Aan hoos ugu dhaadhaco buugga Sahayda Sanadka. Markanu maqno waa la turjumayna maqalno, bal magaca asalka ee buuggu ka yimid ayaynu isweydiinaynaa.
Buugga asalkiisa waxaa qortay gabadh Maraykan ah oo ah heesaa, jilaa iyo qoraa intaba isugu jirta. Ilaa hadda way nooshahay. Waxay dhalatay 1992-kii. Magaceeda waxaa la dhahaa Demi Lovato. Waa qoraa, sidoo kalena waa jilaa. Waxaa jira heeso amba albumo ay leedahay oo aada u caan ah. Sidoo kalena waxaa jira filimaan fara badan oo ay jilinkeeda qayb ka noqotay amba ay kasoo muuqatay. Waa qof caana marka baraha bulshada la joogo. 220 milyan dad ku dhow waa ku xidhan baraheeda bulshada. Buugga magaciisii asalkaa waxaa la odhan jiray Staying Strong. Marka waxaan filayaa af Soomaali haddii aan u turjumi lahayn maanaan qaadan iyadoo xarfiya. Magaca Carabi xataa waa loo turjumay oo Ibqa Qawiyan magacaasaa la siiyey. Maanaan qaadan turjumaad xarfiya oo magacii inaan Soomaali u raadino. Waxaanu qaaday Sahayda Sanadka. Buuggu waxa uu ka kooban yahay 365-ka maalmood ee sanadka. Waxaad isweydiin kartaa suuga kooban yahay. Wuxuu ka bilaabmayaa sanadka bisha koowaad, maalinta koowaad, iyo bisha sanadka ugu dambaysa ilaa maalinta ugu dambaysa. Qaabkaas uu qoran yahay. Waxaa jira wax la idhaahdo journaling oo badanaa waxa laga yaabaa inagu caan kuma nihin ee dunida wax caanka ah. Journaling waxa weeyaan qofku maalin kasta waagu uu baryo ama subax kasta soo kaco inuu wax qoro. Waxaas maaha wuxuu baraha bulshada kusoo qoraayo, laakiin waa wuxuu buuggiisa, mobilkiisa iyo aaladaha uu haysta uu ku qoraayo. Waxaas waxay noqon karaan wuxuu ka mahad celinayo, waxay noqon karaan caqabada uu haysta, waxa ay noqon karaan xusuus qor uu reebo, uu doonayo inuu reebo. Marka buuggani waxa uu ka dhashay waxaa loo yaqaano journalinka. Gabadhow markii ay dhalatay asalkeeda waxay noqotay gabadh cunsuriyad iyo takoor la kulantay, sidoo kalena kala kulantay dadkii faamilkeeda iyo waxay la baranaysay. Waxay noqotay qof nolosha hoos uga dhacay amba maskixiyan bay xanuuna u qaaday. Kadibna buuggani waxa uu ka dhashay markii ay doonaysay soo kabasho inay samayso amba ay doonaysay nolosheeda inay dib u soo dhisto, ayay hal sano ka mida waxay qoraysay maalin kaste hal page oo ka mida buuggan. Kadib markuu sanadkii dhammaaday waa la isku geeyey, waxa uu noqday buug dhan oo la akhrisan karo. Marka Sahayda Sanadka magacaas waxaan u qaadanay buuggu wuxuu ka kooban yahay 365-ka maalmood ee sanadka miilaadiga uu ka kooban yahay. Qofka haddii uu bilaabo sanadka bilowgiisa, pageka koowaad uu ka bilaabo, pageka ugu dambeeya wuxuu akhriyi karaa sanadku markuu dhammaanayo. Marka waxa uu noqonayaa sahay uu akhrisanayo sanadkii oo dhan. Waana buug yacni qofka healing books wax loo yaqaano weeyaan ee motivation, psychology, dhiirigelin, xigashooyin waxaas isugu jira. Maalin kasta hal paragraph hadaad akhrido, waxaa laga yaabaa shidaal inay ku noqoto.
Maxamed, aad baa mahadsan tahay. Si guud waxaan isla fahnay muxuu buuggu ka warramayaa, waa maxay magaciisu, waa iyo qofka qoray, muxuu soo qoray. Haddana waxaan isweydiinayaa ani su-aal kaloo ah: muxuu Ashraf buugga u turjumay? Dadkuna milaa weydiintaa waa isweydiinayaan. Haddii aan garanay buugga cidda qortay, waxay ka qortay iyo sababta loo qoray, adigu maxaad u turjuntay?
Horta anigu badanaa dadka waxaan ahaa sida maalinlaha wax u akhriya muddo ka hor, hadda ma yihi, laakiin waxaan isku dayi jiray maalin kasta inaan wax akhriyo oo cadceeddu aanan dhicin anigoon waxba akhriyin, oo ugu yaraan hal page ha noqday aan wax akhriyo. Deetna maalin maalmaha ka mid ah anoo YouTube-ka, waxaa jira audio books ama book cod oo YouTube-ka laga dhegeysto, anoo book English raadinaya oo coda ayaan buuggan arkay. Kadibna waan iska dhegeysan jiray isagoo coda. Deetna buug wuxuu noqday buug aan ka helay oo yacni soo jiitay ereyadiisa, markaad dhegeysanayso aad ku raaxaysanayso, dhiirigelin ku siinaya. Mararka qaar iyadoo kaa qarsan tahay laga yaaba haddaad iskaga dhegeysato aad yar dareemayso firfircooni. Kadibna buuggii baan jeclaystay. Dabeetana waxaan ka raadiyey internetka, deetna PDF baan ku helay. Sidii baan dabeetana waxaan jeclaaday goorta inaan turjumo, maadaama uu yahay bil ka midaan turjumay markaa oo bilaha ka mid a, August in ahayd baan filayaa. Dabeetana markii dambe waxay u dhalatay buugga. Marka waxaan rabay bishaas, waxaan jeclaystay bil kaste inaan hal page kasoo turjumo, deetna aan Facebook iyo meelaha dadka kula wadaago. Kadibna waxay ila qurux badnaatay malaa ilaa aanan soo baahin oo aan ka dhigo buug dhammaystiran.
Kadibna sidii baan ku turjumay, deetana buuggii sidii buu ayagu ku soo baxay. Marka waxa koowaad igu kalifay wuxuu ahaa horta in anagu shakhsiyan aan ka helay. Waxa labaadee aan u turjumayna, waxa jirta badanaa dadkeena waxa la idhahdaa wax akhriska hala joogteeyo amba akhriska iyo waxa waa la isku dhiirigeliyaa, oo dee dabcan book fair baan joognaa iyo meel akhriska laga sheekeynaayo. Dad fara badan baa jira oo jecel inay wax akhriyaan ama buugta ay akhriyaan ama buugta soo iibsada oo laakiin aan akhriyin, oo laga yaabo inay guriga iska dhigtaan. Dad waxaa arkaysaa shelf dhan u buuxo, laakiin ku odhanayo hal page amba hal buug oo ka mid a maan dhammayn. Dabeetana waxaa yar adkaatay qofku inuu caado ka dhigto akhriskii, uu si maalinlaha ku akhriyo. Dabeetana waxaan is yidhi malaa buuggan maadaama dadka iska jecel yihiin waxa tirada ah amba tasalsulka iyo iska isdaba socda, waxay noqon karaa dad yacni wax akhriskii ku dhiirigeliya joogtayna. Waayo maalin kasta taariikh bay ku calaamadsan tahay. Hal taariikhoo ka mid ah haddii ay kaa dhex baxdo, hal page, hal qayb ayaa kaa dhex baxaysa buuggii. Marka qofku wuxuu ku xisaabtamayaa nambaradan inaanay maalin dhaafin. Waayo waxaa laga yaaba baraha bulshada marka la joogo waxa wax streak la yidhaha baa jira, challenges baa jira. Marka buuggani waa streak camal, streak aad kicinaysa wax kasta weeyaan. Hal page ka mid ah streak ku kicinaysaa. Marka qofku wuxuu jeclaanayaa streak inaanu jabin. Marka dadka streak kiciya ee Snapchat iyo meelaha jooga, waxaa laga yaabaa dad baa jira 500 oo streak maraya, hal marna may jebin. Marka waa joogtayn waala. Marka buuggana wuxuu ku siinayaa subax kasta streak baad kicinaysaa. Qofku wuxuu jeclaan marka streakgaas inaanu ka jabin. Marka joogtayntii baa ka dhalanaysaa. Markaas waa ugu muhiimsanaa.
Xasuus qorka maalinlaha door intee leeg buu ku jiraa? Maxaad dhalinta kula talinaysaa? Kuwa qore maxaad ku dhiirigelinaysaa? Kuwan anigu ku jira isku taag talana maxaa waddo u noqon karaya? Iyo taladaada ugu dambeysa, soo dhow.
Aad u mahadsan tahay, Yacquub. Horta marka laga hadlaayo hadda waxaa la raadiyaa adduunka waxa la idhaha farxad amba deganaan. Qof kasta waxaa laga yaabaa waxa loo shaqeeyo, ifan waxyaabaha reeraha loo dhiso, waxyaabaha qofku uu subax kasta usoo kaco, waxaa qeyb weyn ka ah waxa la idhaahdo in la raadiyo deganaan. Waana mawduucyada hadda marka laga hadlaayo sidee deganaan lagu helaa mawduucyada ugu hadalka badan weeyaan. Waxaa jira dad deganaan dadka kala taliya oo ka shaqeeya sidii aad u deganaan lahayd. Hadda dadkaasi industrygaasi wuxuu ka mid yahay dadka adduunka ugu taajirsan amba lacagaha ugu badan shaqeeya. Waayo hadda dunidu waxay noqotay duni isku furan, dhibaatooyinku ay fara badan yihiin. Waxaa laga yaabaa adigoo qolkaaga jooga oo degan magaalada Burco, dhibaato ka dhacday adduunka halka ugu dambeysa amba gobollada Maraykanka inaad ka aragto shaashadda mobilkaagaas, kadibna aad ka murugooto oo deganaanta ay kaa qaado. Laakiin muddo ka hor ma jirin. Qofka waxyaabaha deganaanta ka qaada waxay ahayd un wixii faamilkiisa iyo qoyskiisa iyo intaa yar ku xeeran. Laakiin hadda waa la isku furmay oo adduunka waa la wada waago, dareen wadaag baa leeyahay dhammaan, gaal iyo muslim, meel kastoo joogto. Marka qolooyinkaasi marka ay deganaanta ka talinayaan amba ay leeyihiin qofka waxyaabaha maalintiisu inay qurux badnaato, psychologically qof degan uu noqdo ka qayb qaata, waxaa ka mid ah in uu sameeyo journalingka. Waxaa la yidhaahdo journalingkaasi waxay dhowr waxyaabood buu dawo ka yahay sida ay sheegaan amba cilmi baadhisuhu ay sheegayaan. Horta wuxuu dawo ka yahay dhibaatooyinka noloshaada ku jira ee dareemayso inaad xalalkeedu si dhow aad u heli karto. Oo hadalku wuxuu kaga duwan yahay qoraalku. Badanaa qofku markuu wax qoraayo dareemadiisa lama cabsado amba lama khajilo keligii markuu wax qoraayo. Waxaa laga yaabaa markaad qolkaaga iska joogtay aad doonayso dareenkaaga inaad qorto, waxba lama hadhaysid ee sidiisii baad u wada qoraysaa. Waxaad qoraysaa waxaad dareemayso, waxaasoo dhan waad qoraysaa. Laakiin laga yaabo haddii aad qof uga sheekeynayso dhibaatooyinka, waxaa jira waxyaaba aad xeerinayso, ama privacy ha ahaadaan amba waxyaaba aanad dadka badanaa la wadaagayn baa jira. Marka maadaama qofku uu soo saarayo wuxuu dareemayay, taasi waxay qayb ka tahay deganaantiisa maalinlaha inay qayb ka noqoto. Sidoo kale bini aadamku waxaa jira duruufo uu maro ama marxalado uu maro oo korriin ilaa iyo dee intuu ka dhimanayo noloshu isbeddel fara badan baa ku jira. Maalinba stage baa aad joogtaa baa laga yaabaa. Ka Soomaali ahaan, maadaama hadda dee ninkii iga horreeyna uu sheegay, waxaan nahay buu yidhi oral society amba bulsho afeed, oo hadda ayuunbay in wax la qoro iyo qoraal iyo buugtu iska bilow yihiin baan filayaa. Iska baddaa dee afkeenna dhan ee af Soomaaliga waxaa la qoray 1972-dii. Marka waxaa halkaa ka arki kartaa faan oo la fari kama qodnaad maqli jirtay. Dee haddayn bilow nahay, maadaama bilow nahay nolosheenna adduunka waxaa jira yani dadka hogaamiyaasha, dadka haliyada lagu tilmaamo. Qof kastaa markuu Dareemo inuu joogo waqtigii uu adduunka ka tegi lahaa amba uu cuslaado, waxa jira waxa la yidhaha xasuus qor uu samayn jiray inuu soo bandhigo. Dunida adduunka buugta ugu iibsiga badan waxaa ka mid ah buugta la yidhaahdo xusuus qorka, amba inuu qofku qori jiray noloshiisa. Taasi waxay ku imanaysaa markaa inay jirto waxaad qorto si maalinla ah amba noloshaada qoraalku inuu qeyb ka yahay, waayo ma xasuusanaysid, laakiin qoraalka haddii aad samayso wuxuu noqonayaa waxaad jiilka soo socda iyo ifan dadkii kaa tafiirmi doonaa ay arki doonaan. Sidoo kalena adiga shakhsiyan waxaa laga yaabaa inuu ku caawiyo oo 5 sano ka hor wixii aad qori jirtay dareemadaada waxaad ka dhex akhrisan kartaa korriinka shakhsiga iyo halka aad joogto iyo halka aad maanta soo gaadhay. Horta marka waxaan kula talin lahaa oo buuggaasina uu khuseeya qofku inuu journalinkaas amba qoraalkaas inuu sameeyo, uu si maalinlaha u sameeyo. Qasab maa inaad si maalinlaha u samayso, laakiin noloshaada inuu qeyb ka yahay oo aad qoraalka ku dadaasho. Taas waxaa laga yaabaa inuu kuu noqdo birdhow xataa wax buug noqon karaa oo dadka aad usoo bandhigi karta inuu noqdo.